Xafladda ay ka qalajabeen ardaydii ugu horreysay wax ka barta jaamacadda City ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa halkaasi lagu qabtay maanta, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkaas waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Abshir Bukhaari, ahna kusimaha gudoomiyaha Aqalka Sare, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, senataro, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay maanta munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, taasoo ay ku qalin jebinayeen boqolaal arday oo ka qalin jebiyey kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda City ee magaalada Muqdisho. Waalidiintii, mas-uuliyiintii iyo guud ahaanba marti sharaftii ka hadashay goobta ayaana hambalyo bogaadin u jeediyey ardaydan iyo maamulka sare ee jaamacadda City. Ugu horreyn, madaxweynaha jaamacadda City Professor Cabdulaahi Axmed Bariise oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sharaxay jaamacadda City ahdaafteeda iyo weliba juhdigii dheeraa ee loo soo galay ardaydan maanta ka qalin jebisay jaamacadda City.
In aan u bogaadiyo ardadeenna qalin jabinaysa maanta waa maalintoodii, inaan u hambalyeeyo, in aan iyaga iyo ciddii soo garab istaagtaba oo u soo kaalmaysaba aan halkan uga mahad celiyo una bogaadiyo. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa maanta darajada aad gaarteen oo aad dadaal badan u soo gasheen in aad dadkiinna iyo dalkiinna aad wax ugu qaban doontiin insha Allahu tacaala.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna ka hadlay mudasha ayaa waxa uu ku bogaadiyey jaamacadda City dadaalka dheer oo ay ku bixiyeen boqolaalkan ee ardayda ah ee maanta dhammaysatay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay bixiso.
Tanoo runtii muujinaysa farxadda keliya ma ahee in jaamacaddu awalba la aqoonsanaa inay tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalka, haddana maanta aan tii muuqaalkeedii hayno, ha noqoto ardaydii hadashay, ha noqoto xafladday maamuuskeeda iyo sida rajada iyo ardayda iyo macallimiintaba qabaan. Maanta oo kale sababta loo dabaaldegayo maaha waxbarashada la dhameeyey, maaha jaamacadda la qaadanayo, waxay tahay in muddadii dheereed ee ardaydu soo wadeen waxbarashadii in mirihii ay hadda yimaadeen.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna ka hadlay xafladda ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray boqolaalkan arday ee maanta dhammaysatay jaamacadda City ee magaalada Muqdisho.
Kow, waxaad hesheen jaamacad idinka dhista dhinaca luuqadaha. Waxaad kaloo hesheen waalidiin ka hadlaysa manaahij albaxth ama research methodology. Labadaas waa nasiib. Waalidiin maanta ka hadlaysa maa hiya almanaahij albaxth ayaad hesheen iyo daraasad ka hadlayso. Haddii daraasad laga hadlayo, waa in qofka luuqaddu wax ku daraasayn lahaa uu yaqaanaa marka ugu horeysa. Haddii luuqadaadii ay tahay manaahij albaxth, daraasadda carabi aad ku samaynaysaa, waa in asaaskaagii luuqadda carabiga u dhisnaadaa. Haddii adiga aad ka hadlaysid luuqadaadii ay noqoto research methodology, then hypothesiska luuqadaad ku samayn lahayd waa luuqadda Ingiriisiga.
Ardayda ka qalin jebisay jaamacadda City oo qaarkood la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda iyo siday u arkaan munaasabadani.
Waxaa weeye 5 sano halgan aan soo waday maanta xaqiijiyey. Dareenkayga lama soo koobi karo. Ciiddeeda waa saaxiibkay baa dhinacayga taagan, Daawud Axmed Xasan.
Lama soo koobi karaayo bacdamaa safar dheer oo 5 sano aan soo waday maanta aan qaybka feeskii koowaad oo ay soo dhammaatay. Marka waa dareenkii macnaha ma la soo koobi karaayo.
Tani waxay ahayd maalin u gaar ah dhammaan City Family, ardayda iyo waalidiinta jaamacadda City oo maanta boqolaal arday ee ka qalin jebisay kulliyadaha kala duwan oo ay diraasiso jaamacadda, oo dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisay jaamacadda City tan iyo intii la aasaasay, iyadoona ardaydani maanta ay ka qalin jebiyeen kulliyado kala gedisan. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho.